Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaaba, waa idin salaamayaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Aada iyo aada ilaa shalay waan iska murugeysnaa. Waxaan rabaa halkan tacsi inaan uga diro wiilkayga Dayax Dalnuurshe iyo ehelkii Farxiyo. Farxiyo aniga WhatsAppkan kala haysanay. Dayax Dalnuurshe nafkiisa waa la hadlay dhowr jeer. Farxiyana dee waaba isla hadli jiro, WhatsAppkeedaan haystay. Inay xanuunsanayd waan ogaa. Hadda markay xanuunsanaydna waan ka warhayo, waa kolba xaalkeeda waan wici jiro, way isoo wici jirto, waan u ducayn jiro, waa iska warhaynay. Dee haddana waad aragteen, tii Rabi waa u timi. Waxaan marka leeyahay oon halkan tacsi uga dirayaa, horta Dayax baan halkan tacsi uga dirayaa, waanana waan uga dirayaa. Ilaahay waxaan horta uga baryayaa inuu jannadiisa ku irsaaqo. Ilaahay waxaan uga baryayaa marti la jecelyahay inuu ka dhigo. Qof walbana waxa uu yahay, Nebigaa yiri ummadda bini aadanka ee adduunka saaran waa markhaanti. Markhaantigii loo furana waxaa la caddeeyey oo ummadoo dhan ay aragtaa, gaal iyo islaamba, inay nebigu markhaantigii uu sheegay loo furay, ehelo khayr ay tahay, gabar wanaagsan ay ahayd. Anigu waan la hadlay, waan la sheekaystay, waan isla hadalaa, waa isla hadli jiray. Waxay tahay waan aqaanay. Qof waxay ahayd qiimo badan, gurigeeda ilaashata, ninkeeda jecel, duruufahay soo martay og, ummadana markay aragto inay dhibaataysan yihiin caawisa, iyadoo fiirinaysa dhibtii markii ay ku jiri jirtay iyo sidii ay maaragtay ay u xasuusan jirtay, oo aanay ahayn qof kibirtay. Waxay kaloo ahayd qof maaragtay hadal macaan, hadday ku barato aadan ka dhergeynin, respect badan. Ninkeeda keliya raalliyo uma ahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay raalliyo u ahayd. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka aada u sharfi jirtay. Markaan la hadlo, aan waco, xataa hadday shaqo ku jirto way iga qaban jirtay. Xataa hadday shaqo ku jirto intay iga qabatay dhihi jirto, waa kugu soo celinaa. Mararka qaarkood way isoo wici jirtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa, markhaantigii baan kuu furayaa maanta, inuu jannadii ku geeyay Farxiyo. Respect baad lahayd, sidaa ummadda u ixtiraami jirtay, sidaa dadka masaakiinta u caawin jirtay. Anigu waa hoostaan ka xiriiri jiray oo dadka masaakiinta ay ka warhayn jirtay baanu saaxiib ku ahayn. Marka waxaan leeyahay, hooyo macaan, Ilaahay jannadiisa ha ku geeyo. Aniga naftayda wax badan oo faa'iide ah oo maaragtay aanu isla samayn jiray baa iga go-ay. Ilaahay haw naxariisto. Wiilka qabana waxaan leeyahay, ogow, geeridu waa kulushahay, qofkii soo maraana garanaya. Marka qof aad ku tiirsan tahay, xoog kuu ahaa, wax badan aad isla wadaagaysan, uu kaa baxo, arrintu way xanuun badan tahay, arrintu way xanuun badan tahay. Aniga waa ogtiin qisadayda, waa inay ka sheekeeyey, Farxiyaan uga sheekeeyey, inay kuu sheegto waa laga yaabaa. Waxa weeye aniga kula hadla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaaba, waa inay salaama oo inay kuu sheegtaan u malaynaa. Taleefonaa iga soo galay. Maxay ahaytoy, anigaa kula hadlaya, mar baa taa ku haysataa i haysatay. Weliba adigu hal cunug baad haysataa, toddoba ciyaala ay igu haysatay. Wax walbana waxay ku xiran yihiin adiga iimaankaaga iyo sida aad kartideeda u yeelato. Gabadhaa yarta ah, gabadhaa yarta ah, ogow, nin baa tahay oo kollay guur ma daynaysid. Haddaad guursato, gabadhaada hoos u fiiri, ka warhay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, intay kuu qaangaarayso, waad yar tahay, wiil yar baa tahay, weli maadan gaarin xilli hadda aada guur ku degdegto. Gabadhaada ilaa iyadu isku filaato, meel kaaga baxdo, jaamacad kuu gaarto, maaragtay iyadu qof isdabirta ay noqoto, waxyar baaba u haray, inaadan guursan baa horta kugula talinaa. Haddaad guursatana, maxay ahayd, bini aadamku waa iska waa ilaa waa xanuunka inta badani. Maxay ahaydtoy, gabadhaada aada uga warhay baan ku dhihi lahaa, oo maaragta gabadhaada aada uga warhay, hooyo macaan. Intaasaan adigana ku dhihi lahaa. Samir iyo iimaanna Allah ku siiyo. Geeridu way xanuun badan tahay, weliba qof muhiim ah oo aad ku tiirsan tahay markuu kaa baxo, wallahi saad uga soo kabataa way adag tahay, saad u ilowdaa way adag tahay, sida aad maaragtay uga gaarto meel oo maaragtay uga samirtaa wax adag waay. Marka waxaan kuleeyahay, samir iyo iimaan ha ku siiyo. Ehelka ay ka dhimatay oo dhan baan tacsi u dirayaa, ehelkeedii oo dhan baan tacsi u diraya. Anigu ehelkeeda wax kama aqaanin, Farxiyo bas aan aqaanay iyo Dayax. Dayax hal mar baan wada hadalay, laakiin Farxiyaan aqaanay oon wada hadli jiray, oo dadka aada u caawin jirtay, oo ahayd qof maaragtay sir leh, oo ahayd qof maaragtay sadaqada qarisa, oo ahayd qof maaragtay qiimo badan. Maantayna haysaa.
Ilaahay waxaan kaaga baryay, Farxiyo, inuu jannadiisa ku geeyo, sidaan kuu jeclayn kuu jeclaado, sidii aad ummadaada ugu wanaagsanayd kuugu wanaagsanaado. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo ehelkeedii, waalidkeed iyo maaragtay ninkeedaba Allah ha u qaboojiyo. Gabadhaa yartaana waa ilmo iyadu, waxa weeye wax saas ma garanaysee, maalmay oo oyna waa iska ilaaweysaa, ilmo waaye. Laakiin gabadhaa yartaa waxaan leeyahay, Dayaxow, gabadhaada ogow, hoos u fiiri. Dadku waxa weeye berri way ku handadi doonaanoo gabadha annaga haynayna iyo annagay nala joogaysaa iyo bay ku dhihi doonaan. Gabadhaada gacantaada yay ka bixin, gabadhaadu gacantaada yay ka bixin. Hadday dhabkaa tahay jacaylka aa Farxiyo u qabtay, hadday dhabkaa tahay, gabadhaas yay gacantaada ka bixin, gacantaada ha ku jirto. Haddii dadku way kusoo weerari doonaan, guurso, wiil yar baa tahay, kanaa tahay, no, ilaa gabadhaada jaamacad kuu dhamayso. U sabr, u dulqaado, adigu nin baaba tahay, waxa weye wax ka halaabaya ma laha. Intaasaan adiga ku leeyahay. Insha Allahu tacaala markii dhibkaanu kaa dhamaadana kolley waa kula soo hadlayaa, waan hayaa lambarkaaga, waan kula soo hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadka ogaada, nin walbow maalinta aad tagto baa waxaa tahay lagugu markhaanti furaya. Dadkiinaan xumaanta ku faana, dadkiinaan u malaya iyagoo dhalinyara inayn dhibanayn, dadkiinaan u malaya in maaragtay ammaanta adduunka lagu siinayo, lagu leeyahay hero baa tahay, nin codkaraa tahay, kan baa tahay, kuus baa tahay, xumaan lagugu sacabtumaayo. Wallaahi maalintaa dhimato baa qof kastiba waxaa tahay ay soo baxaysaa, jidkan lagaaga tegayaa. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan in leeyahay, ummadda dhalinyaradoy, ku cimri qaata. Dadka waaweyn oo maaragta iyaguna xumaanta u taagan oo ku cimri qaata. Adduunku waa mataacul quruur, adduunku waa mataacul quruur. Nin walbana maalin buu leeyahay, laakiin geeridu way kala xanuun badan tahay markii qof muhiima kaa dhinto oo kugu aad ku tiirsanayd. Ilaa nin iyo naagtiis waa isku tiirsan yihiin. Marka odagaagu dhintana saas isi ka daran baad dareemaysaa, oo weliba ciyaalna lagaaga tago. Markii xaaskaagu dhimato oo ciyaal ay kaaga tagtana saasaad dareemaysaa. Marka xanuunku waa isku mid. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Qofka wanaagsanna saasaa loogu markhaanti furayaa. Dhalinyaradu wax ka barta, dadka fidnada wado wax ka barta, geeridana ogaada, waa weyntahay iyo waa yartahay inayan aqoonin. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay jannadeedii ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaa xala wallahi gabadhaas qalbigay waa ka go ilaada, because aniga saaxiib close baanu ahayn, aad baan close ahayn, aad baan close ahayn. Wax badanna waa maaragta markaan ka rabo meelaha waan u dirsan jiray. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Intaasaa inii ka tegayaa, waa ini salaamayaa. Salaam.